Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa warar haatan naga soo gaadhay waqooyiga dalkaasi Ethiopia iyo magaalada Addis Ababa. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa kamid Abiy Axmed iyo dalka Ethiopia oo doonaya gebi ahaanba inay fashiliyaan heshiiskii ka dhacay dalkaasi Jabuuti. Waxaana la tilmaamayaa in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu martiqaad rasmi ah uu sameeyey Abiy Axmed oo toddobaadkan horaantiisa uu kula kulmi doono magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia. Haddaba Ethiopia oo aada uga walaacsan heshiiskan dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen dalkaasi Jabuuti ayaa sidoo kale xogo kasoo kordhahayaan. Dhanka kale, maxaa ka jira in 70 milyan oo dollarka Mareykanka lagu bixiyey shirkaasi oo ay qeybsan doonaan maamulka Somaliland iyo labada dowladood aan idhaahdee waa Jabuuti iyo dalka Soomaaliya? Haddaba xogahaasi oo idil ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena. Waxaana ah barnaamijka la faaqidi doona saaxiibkii Doctor Shido asagoo inta badan ka faallooda guud ahaanba xaalada dalka Itoobiya iyo guuda iyo geeska Afrikaba. Shido, soo dhawow.
Waan dhawahay, saaxiib.
Abiye aan ku bilownayo, Tigreega xagee kala maraya?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cornel Faragodow. Abiy iyo Tigray mar kale ayay isu dhiil qaadeen, hanjabaado culus baana hawada laisu mariyey. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu weerar culus ku qaaday xoogaga Tigray, isagoo ku tilmaamay madaxweynaha gobolka Tigray Getachew Reda uu si gaara u weeraray, uu ku sheegay inuu khaa'in wadan yahay, sharciga in la hor keenana Getachew Reda uu astaahilay buu yidhi. Tigrayna inaan hadallada ay dowladda federaalka ay ka gudbinayaan ama wuxuu yidhi hanjabaadaha iyo maaragtay weerarka joogtadaha ay ku hayaan dowladda federaalka Etoobiya iyuu ku sheegay inay dhibaato ay geysteen dalka Itoobiyana dhibaatada uu hadda ku jiro inay Tigray ay gundhig u tahay uu sheegay. Marka waxaad moodaa TPLF iyo dowladda Etoobiya inay mar kale isu dhiil qaadeen. Hadalladan waxay xusuusinaysaa baa layidhi dadka Etoobiya in ay waqtigii ay dagaalka xoogan ay isku bilaabeen TPLF iyo dowladda Etoobiya, dagaalkii labada sano socday, waqtiyadii hadaladii uu Abiy ku hadlay kuwa lamid ah ayuu maantana hawada Tigray u mariyay, isagoo ku sheegay in ay sharciga cid kasta oo maaragtay siyaasi unu sharciga ka sareyn, TPLF na ay sharciga wajahayaan. Marka waxaan ogsoonahay TPLF waayadii ugu dambeeyayba inay wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u ballaaran iyo mid maaragtay diblomaasiyiinta reer galbeedka ay ku wada ballaminayeen magaalada Makale, caasimadda gobolka Tigray, ayna kaga tashanayeen xaaladda gobolkooda iyo xaaladda guud ee dalka Etoobiya. Ayagoo ra-iisul wasaaruhu waxuu sheegay inay reer galbeedka iyo dalalka caalamka ay ka gadeen siyaasad ah inuun Abiy Axmed uuna hoggaan ka hin karin dalka Itoobiyana uu godmada kusii dhacayo, loona baahan yahay badbaado qaran. Marka Abiy Axmed qayladiisa waxaa ka keentay baa laleeyahay Tigrayga oo ribood ah gudbiyey inay garab lagu siiyo inay dalka Etoobiya ay qabtaan ama ay badbaadiyaan meesha uu kusii dhacayaan. Abiy haddaan laga badbaadinin inuu maaragtay dalka Etoobiya meel fog laga raadin doono. Marka Abiy xanaaqan waxaa ka keenay ribood la gudbiyey oo caalamka loo gudbiyey oo TPLF gudbisay, madaxa TPLF ay ku saxiixan yihiin, ayna dalka xaaladiisa ay ka qoreen, aynana sheegeen inay Etoobiya u baahan tahay gurmad degdeg ah, Etoobiya inay u baahan tahay in loo istaago. Marka Tigrayga ayaa raba baa laleeyahay inay weerar qaadaan. Marka adduunka ayay ka gadayaan in Etoobiya la badbaadiyo. Abiy Axmedna midaas ka xanaaqay oo hanjabaadan Abiy waxaan ogeyn Tigray inuu wada hadallo u socdeen, inuu barnaamij qabya ah jiray oo dhamaystirka TPLF heshiiskii lala galay inay dowladduna dhamaystiro, Tigrayguna ay dhamaystiraan, oo dhowaanna waa kay Midowga Africa ay cusboonaysiiyeen in dib loo kulmo laiskugu yeeray. Marka waxaad moodaa hawshu inay hadda sii adkaatay gebi ahaanna, dhowr tallaaba laga booday wixii horeete. Waxaa hadda soconaysaa saan colaadeed tahay ayay u badan tahay. Marka Abiy Axmed weerar arrintaas weerar, Tigrayguna weerar bay ku tilmaameen waxaas inuu yahay weerar Tigrayga lagu socdo, qaabkii wadadii dagaalka loo mari lahaana ay tahay barnaamijka Abiyna inuu yahay mid iska cad. Laakiin Tigray iyo Abiy inay isdagaalayaan waayadii ugu dambeysay warbaahintu way hadalaysay, aqoonyahanka dalka Etoobiya iyo reer galbeedka diblomaasiyiinta dhanna way ka hadlayeen, oo sababtoo tahay waayadii ugu dambeysay xidhiir mayna dhahayeen. Getachew Reda weeraan saddex kulan oo madaxda dowlad deegaanadu ay ra-iisul wasaaraha kula yeesheen ama xafiiska ra-iisul wasaaraha ka dhacay iyo shirweynihii qowmiyadaha dhammaan muuna imanin. Waa madaxweynaha deegaanka Tigray. Hal shir oo wuxuu ka qayb galay xaflad lagu dhigay webiga Abaay oo mar hore ahayd, tii labaad ma tii ka horreysay ayuu ka qayb galay, iyo hal kulan oo intii isbedelku intii heshiiska la galayba ayuu ka qayb galay. Afartii kulan ee ugu dambeeyey muuna ka qayb gelin, xataa shirweynihii xisbiga muuna ka qayb gelin oo madaxda xisbiga barwaaqaha muuna ka qayb gelin, ayadana uu qaadacay inuu yimaado. Marka madaxweyne dowlad deegaan oo qaadacay oo haddana Tigray ahaa waxay ku cadaynaysaa inay Tigray go-aan gaadhay ah inayn dowladda xiriir la yeelan, waxay iska hor yimaadeen inuu qori afkii yahay. Marka Abiy Axmed qoriis waxyaabo badan ayuu arkaa oo inay Tigraygu ay gebi ahaanba xiriirka gooyeen, dowladda ayna wax xiriir la lahayn, wax qorshe oo socda inuu jirin.
Wax dib u heshiisiintii iyo heshiiskii la gaadhay oo shaqaynaya inuu jirin, waxaa hadda loo xaydxaydanaya inuu dagaal yahay unba Abiy arrintan buu qaatay. Marka hadalkan hanjabaadii waa hadal calool adkaysi ah oo qudhigiisu uu isku dayayo inuu nina isdhiibin uu yahay, oo u sheegaya taageerayaashiisa barwaaqo inuu qudhigiisu dee Tigrayga uu tallaabo ka qaadayo ayuu caddaynayaa.
Arrintan ah in maaliyad ay gaar u dalbadeen oo aan loo marinin dowladda federaalka ah, ee safaaradda dalka Mareykankana ay arrintaas soo dhaweysay, maxaa ka jira iyada?
Dhowaan baa waxaa jirtay lacag lagu sheegay 5 billion oo bir ah ayay dalbadeen oo deg deg, waxay dhaheen emergency ah, oo gobolka Tigray gaajo iyo macluul ka dilaacday bay dhaheen. Si deg deg iyo joojin ah dowladda federaalku waa inay akoonka dowladda Tigray waa inay kusoo shubta bay dhaheen. Ayagoon markii horeba xiriir ka dhexayn, wada hadal la jirin, ayay si emergency oo si jees jees hadde si maaha laba nin oo wada shaqaynayay wax ka dhexeeyey kulba xogta way isu soo gudbin karaan. Gobolka dhibaatada ka jirta dowladda federaalka in loo gudbiyo wax ceeba maaha. Inuu maamulkaasi dhaho gobolkaasi gaaja ka dilay macluul gargaar deg deg aan u baahannahay wax ceeba maaha. Oo dee dowladaha Ethiopia, dowlad deegaanada kuwa Soomaalida waa kii ka dhacday macluushu, waa kii dowladda federaalka iyo maamulka Addis Ababa iyo dowlad deegaanada dhan waa kay lacagta gargaarka ay bixinayeen ee dadka loogu gurmanayay. Marka Tigray qaabka ay wax u wajaheen ma ahan qaab ee gargaar degdeg ah ma ahan, wax ay codsi ay la yimaadeen ma ahan. Hal habeen bay soo hadleen, dowladda federaalka waa inay si degdeg ah bangiga Tigray ee dhexe ay 5 bilyan ugu soo shubtay bay dheheen. Waa amar de, waxaad moodaa in ayagu dalka xukumaan in ra'iisul wasaare ugu sarreeyay yimaad moodaa. Waa amar degdeg ah, waa emergency, wax faahfaahin oo kale lama soo raacin. Dowladdu waa inay 5 bilyan akoonka kusoo shubto oo degdeg ah bay dheheen, waa emergency ah. Dowladda Ethiopia arrintaas waa tii la yaabtay. Dowladdu waxay tiri war miisaaniyaddii dalka oo dhan baa isku dhexyaac ka yimid, deegaanka Axmaarada waxba laga hayn, Oromiya haaf maqan, Soomaalida haaf maqan, idinka Tigray waxba ina lagama hayo, wax aan hadda gacan noogu jira male, dhexdiina isxalliya bay dheheen, dhexdiina isxalliya yaa Tigray loogu jawaabay. Arrintaas Tigraygu way ka aamuseen. Kadib markay ka aamuseen Tigray waxay ayar u yeereen safiirka Mareykanka iyo kii UK ayay u yeedheen, oo labada safiir inta badan aan makale ka dhammaanin ah ee Tigrayga xidhiirka wanaagsan la leh, labadii u yeedheen. Waxay dhaheen waa in annaga waxana gaarna loo soo mariyo. Dowladda Ethiopia heshiiska way fulin weyday, kii gobolada Eritrea gobolkii laga soo celinayay Eritreanku haystaan, Ulqaytar iyo Axmaaradu haystaan, way ka baxday, ballantii way ka baxday. Wax heshiis ah oo dowladda Ethiopia ay dhaqan gelisay male. Dowlad hadda aan xidhiir la yeelano ama miisaaniyad aan ka sugnaa ma jirto. Hawshu sidii hore ku laabatay. Waa inay wixii wax degdeg oo gargaar degdeg waa inay hay'adaha deeq-bixiyaashu iyo dowladda Mareykanka iyo UK waa inay annaga waxna gaar noo soo mariyaan bay dhaheen. Marka riboodka iyo dacwoonka ay geysteen wixii oo dhan oo isbuursaday iyo ra'iisul wasaaruhu ka xanaaqay. Marka hawsha khilaafka Tigray iyo Abiy Ahmed waa mid hadda bilaabatay, waana heshiiska kadib colaad hor la bilaabatay waay. Laakiin wejigan hadday Tigray colaad ku dhawaaqaan ama dagaalku uu bilowdo, Abiy Ahmed waa laga takhalusaya, laa shak, taa in cid isweydiinaysa male. Abiy Ahmed wax taageero maanta haysta male. Oroma dagaal kula jirta, Axmaara loo layahay oo go'doon gobolkooda dhan ku jira, Eritreyadii Tigraygan baabi'isay dhulkooda dhan xasuuqday, afarta jiha ka dagaalamaysay yaan jirin maanta. Marka anigu waxaan aaminsanahay Tigray hadday xabad ridaan ay go'aansaan Addis Ababa inay cid ka horjeedi karta inay jirin. Taasaan aaminsanahay, wayna socotaa qorsheedu.
Waan garanay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa Etoobiya intayna ka dhammaanin nimankii la oran jiray Faano iyo sidoo kale dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, fariin bay laftigooda hawada isu mariyeen. Ra-iisul wasaare muxuu sheegay?
Ra'iisul wasaaraha Ethiopia wuxuu ka hadlay dhibaatada gobolka Axmaarada ka jirta iyo dagaalada culus ee ay kula jiraan xoogaga Fano ayuu ka hadlay, oo 5 bilood ku dhow gobolkaasi aan wax barashana ka jirin, wax caafimaadana ka jirin, wax amni iyo koronto iyo isgaarsiin aan ka jirin ayuu ka hadlayay. Marka dadka Ethiopia ayuu ugu hambalyeynayay sanadka cusub ee la filaya habeen dambe inuu bilowdo, habeenka caawada soo socota inuu bilowdo la rajaynayo ayuu dadka u sheegayay, oo inuu sanadka Ilaahay nabad u gaarsiiyo Ethiopia sanadkan ay barwaaqo gali doonto waxbuu ka hadlayay. Marka wuxuu tusaale kusoo qaatay dagaalka gobolka Axmaarada ka socda. Marka wuxuu yidhi dagaalka gobolka Axmaarada ka socda sanadkan January laga bilaabo kowdeed waxaan rajeynaya inuu isbeddel weyn ka dhaco oon ka guulaysana dagaalyahanada oon baabi'ino weliba aan guul weyn gaadhno ayaan rajaynaynaa yidhi. Marka guushaas wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi guushaas waxaa kow noqon doona wasaaradda waxbarashada waxaan ku amrayaa inay jaamacadaha furto, jaamacadaha furto.
Hey, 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 hey,
Maxaa jaamacad la furi? Dagaalkii ugu cuslaaba socdabe, caasi magaalooyinka go'doon bay ku jiraan. Baxardaar waa laga maqlayaa madaafiicda ay isku garaacayaan, hubka taangiyada la isku baabiinayeen.
hey, hey,
Wuxuu yidhi wasaaradda waxbarashada sida ay kuwa Jijiga u furayso, Tanaasireed u furayso, gobollada dhan ay u furayso, Dirdhab ay u furayso, Addis Ababa ay u furayso, waa inay Baxardaarna furto buu yidhi, waxbarasho loo dareero.
hey.
Anagu aduu wuxuu yidhi 5 bilood hadda, ugu yaraan 6 bilood oo ardayda Itoobiyaanku ay soo akhrisanayeen gobolka Axmaarada waxbarasho lagu ardayda Axmaarada way ka hadheen, way ka hadheen sida Tigray 2 sano uga hadheen yay ka hadheen. Marka wuxuu yidhi January waa inay ardayda Axmaarada ay dib ugu soo noqdaan jaamacadihii.
Oo bilaabaan waxbarashadii.
Iyo kuwii kale Itoobiyaanka ka dhigan.
Haa, dee maantadan ba lama dhiganaye. Hadda iskuullada socda ee fasaxa loo Christmaska loo fasaxay, Axmaara Christmasna ma aadin, Christmasna waxbarasho loo fasaxay ma jirin. Waxbarashada aan shalay furayna maanta furmaysa maxay tahay? Aan hore ma soo shaqaynayn. Marka wuxuu leeyahay waa in sanadka cusub gobolka Axmaarada uu sidiisa hore kusoo laabto oo hay'adaha amnigu ay nimanka ka fogeeyaan magaalooyinka, ay dagaal culus qaadaan. Waa inay wasaaradda waxbarashaduna qorshahaas ka shaqayso oo ay macallimiintii wacdo. Macallimiintu wada jibhad waaye, duurkay ku wada jiraan. Macallimiintu faana waaye oo nin walba qorigiisa AK-47 ayaa garabka u suran. Marka ma macallimiin faanaa lasoo xarayn?
Qaar wayba ku dhinteenba.
Intooda badan way dhinteenba, kuwii jaamacadahana intooda badan way baaba'eenba. Marka ra-iisul wasaaruhu de waa wadnuhu xidhnaya, waa beerka adkaysa waay oo waxbuu ka gadayaa shacabka. Ilaa shacabaad waxba sheegayso ood leedahay sanadkan waa in waxbarashada la tayeeyaa, aqoonta la hormariyo, ganacsiga Etoobiya sanadka Etoobiya waa inay tallaabsato. Dee gobolka Axmaarada waa gobolka ugu weyn, waa inaad sheegto. Marka wuxuu leeyahay waa inay jaamacadihii 6da bilood naga xidhnaa ee gobolka Axmaarada in loo dhaqaaqin, waa in dib iskuuladii loo furo buu leeyahay. Marka asaga Faanana way ka jawaabtay. Faana waxay tidhi sanadka cusub hadduu Aliyo Jawhar meesha lagu gaadho, gobolka Axmaarada kama dhaqaaqi doonaan nimankan caloosha shaqaystayaasha iyadoo markaa ugu yeedhaysay Abiy Axmed iyo gruubkiisa. Caloosha shaqaystayaal ba ugu yeedhay, kuwaas kama dhaqaaqi doonaan bay dheheen, waa lasoo afjar bay dheheen. Marka waa de waa jugjuga meeshaa joogun waay, waan arkaynaa.
Waa lasoo dhaartay.
Ha.
Waan garanay. Bal waxaan gudul istaagi doonaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo looga yeedhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia. Shirkii ka dhacay Jabuuti iyo xogo hor leh oo kasoo baxaya magaalada aan idhaahday Jabuuti iyo weliba dad xogogaal oo siyaasiyiin ay nala wadaageen. Intayna guda gelin hal iyo labo, maxaad dowlad deegaanka Soomaalida ka leedahay oo maxaa ku dhacay? Korontadii way ka go'naantaa?
Dowladda deegaanka Soomaalida anigo dhibaata iska jirta. Dad xor ah maaha. Laba gumaysiyaa deegaanka Soomaalida iskugu darmaday, weliba saddex gumaysiyaa iskugu darmaday. Mid waa gumaysi guud ee Etoobiya ay ku hayso iyo xaqiraad iyo xuquuqda insaanka ama xuquuqda dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee lagu tiriyay inay dad Etoobiyaan yihiin, xuquuqdooda meesha ka maqan tahay. Mid waa gumaysiyo, waa dowladda deegaanka Soomaalida oon si dhab ah uga turjumaynin matalaadda deegaanka iyo inay Etoobiya ay muwaadiniin ka yihiin oo xuquuq ay ku leeyihiin, waxooda ay sheegan karaan ama waxooda cadaysan karaan aan sheegi karin. Midna waxaa waaye gumaystaha ee Oramadu gaarka noogu haysato. Korontada guud ee deegaanka waxaa lagu leeyahay waxaa laga xukumaa meel Oromiya ah oo deegaanka Soomaalida kuma dhex taalo. Maalinkay doonaan debinaya, maalinkay doonaan bay daarayaan. Deegaanka Soomaalida waxaa lagu leeyahay koronto hal mar bay ka tagtay. Khasaaraha ka imanaya maarata hantida firiijyada bangi, kuwa korontada ku shaqeeya, kuwa maarata automatically khasaare deegaanka Soomaalida waxaa lagu leeyahay maalinkay korontada tagto intaasoo bilyan buu khasaara baa lagu leeyahay, yuu khasaarayaa oo dad aan deegaanka u dhalanin baa yaa bahash maamulaya, oo hadday maalin ay barnaamij ku yar yimaado kasii u daminayaan. Khasaarihii faa'iidada danka male, 24 hours la maqnaanayaan. Korontada waddanka Ethiopia way ka joogtaa ugu waada, waa deegaanka kale cilad kuma imanin, lagaa qaban maayo telefoonka. Waa inaad heer federaal wacdo oo dha hawshaashaa jirta, deegaanka khatar buu ku jiraa, maxaa dhacay, waa in lasoo waco, war u fasaxa la dhaho.
Oo la barbarayo.
Haa, war u fasaxa la dhihi, u fasaxa nimanka baasha. Marka deegaanka Soomaliya saddex gumaysi waa gumaysi guud ee kore ee xuquuqdaada ku ciyaaray, waa tii deegaanka oo nimankii siyaasiyiinta deegaanka waxaa laga la'yahay 13-kii madaxweyne deegaanka soo maray mid dhaha xarunta la soo wareejiyo, xarunta weyn halkaa fur aan yeelano koronto annaga noo gaara, annagu shaqaalaha annaga iyo dadkanaga ay maamulaan oo annaga noo gaara, oo ilaa qolo walba oo dowlad deegaan xaruntooda ku taallaa, ayaga gobolka Xamaarada ku taallaa, Oromiya ku taallaa, meel meel Addis Ababa maamulka waa u gaar, Dirdhaba waa u gaar. Maxaa Soomaalida go'doonka geliy? Korontadii baa laga haystaa, bangiyadii baa laga haystaa, isgaarsiintii waxaa lagu leeyahay shirkadahan telecom iyo kuwan iyo kuwa internetkaba maalinka doonaa la goyn, maalin doonaa la soo deyn. Marka waxyaaba dadku ay aad uga calcalayaan ayaa ka socda magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. 24 saac lasoo dhaafin Jigjiga mugdi, deegaanka dhan mugdi buu galay, waa la yaabay. Ayagoo qayla dhaanta intii Addis Ababa la wacay ayaa lagu yiri waa inala qabnaa iyadoo beena. Dadkii Addis Ababa jooga kule Addis Ababa anaga joognay, korontada waa fuul. Waxay ku leeyihin maamulka deegaanka waan wacnay oo waxaana la dhaa waddanka dhan baa inala qaba.
Waa been marka.
Waxba kama jiro. Marka hawlo culus baa iska socda deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan dul istaagno. Waxaa la socotay heshiis ka dhacay dalkaasi Jabuuti oo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Guul buu kusoo dhamaaday, warar iskhilaafsanna way kasoo baxayaan iyo xooga iskhilaafsan. Hase ahaatee madaxweynihii maamulka Somaliland waxaa u yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ood moodo midhihii meesha ka soo baxay inuu rabo in farqahooda laga daadiyo ummadda Soomaaliyeed. Maxaad ka leedahay arrintaas?
No, arrintaas horta waa arrin aada looga xumaado. Xogta anu waan maqlay, warbaahinna waan ka maqlay, dad xogaal anu waan ka maqlay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu Muuse Biixi Cabdi uu casuumay, uuna ku yidhi casuumad baan kuu fidiyey, sida ugu dhaqsaha badan Addis Ababa imow. Oo waa la yaaban yahay.
Casuumaadan dadka Soomaaliyeed waxay u arkaan inay tahay mid khatar ku ah Soomaalinimada iyo wixii iftiinkii ka soo yeedhay Jabuuti iyo dadka Soomaaliyeed sida ugu farxeen heshiisyadii ka soo baxay Jabuuti inay lid ku tahay ayaa loo arkaa, oo arrin ay tahay khatar ah. Muuse Biixina sida aan rajeynayo waa nin oday ah, wixii la soo maray dhibaatadina wuu ogaa, inkastoo uu cunsuri yahay oo Muuse Biixi dee ninkii uu nimankan Itoobiyaanka dabaqoodh u yahay oo aad ugu nacamleeyo, haddana sidaa ay tahay waxa Itoobiya ka soo yeedhay waa wax lagu burburinaya heshiiskii ee Jabuuti lagu burburinaya waay.
Ko.
Itoobiya ma rabto, marna raalli kama noqonayso Soomaali nabada, Soomaali israacday oo madaxtooyadooda ay Muqdisho tahay, Muqdishona laga maamulo oo cir kor iyo hoosba hawada isu marinayaan, Soomaali isu marayaan. Itoobiya ma ogolo. Wixii halkaa ka soo yeedheen dowladaha Soomaali ka soo horjeeda oo dhan way ka naxeen. Dowladaha Itoobiya Soomaaliya cadowga oo dhan way ka naxeen oo arrintaas marna may raalli gelinin. Marka waxaa la leeyahay Itoobiya u yeedhay Muuse Biixi Cabdi, waxayna kala hadlaysaa baa la leeyahay heshiiskii yay kala hadlaysaa oo la leeyahay ka noqo, annaga adduunka u ololeyn Somaliland in la aqoonsado, annaga ina horkici, annaga ina horboodi. Sababtoo tahay heshiiskani wuxuu dhigayaa inay dowladda federaalka dhowaan in la midoobo, dowladda federaalka waddan gacanta ku dhigto. Dee waxaa laga noqon karaa heshiisyadii oo dhan, Berbera laga noqon karaa.
Midda kale, hunguri weyn baa kaga jirta inay qabsato gobolkan Awdal iyo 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 Zaylacba.
Haa, Itoobiyana dee waaba tee ayadaa hore u sheegtay Soomaaliya. Haa, waa titiri dekedaha waan qabsanayna, waa titiri. Mayna wax wada hadala ka sheegan, waa titiri waan galaynaa dekedaha. Dee haddii dowladda Soomaaliya amnigii waddanka lagu wareejiyo oo maamulka Somaliland dhahan war annagu maamul baan nahay, abida Itoobiyada soo hanjabaysa ee Saylac baan u socnaa iyo Berberadan xoogga ku haysataba, dee Xasan Sheekh oo adaan kuu amarnay waddanka ilaali xuduudiisa, hawshu way isbedeli. Dowladda Soomaaliya xaq waxay u yeelanaysaa inay heshiisyadii Imaaraadka ka laabato Berbera iyo Itoobiya inay ka laabato iyo xaq u leedahay, sababtoo ah dowladda federaalka ma soo marin heshiiskaasi, maamulka Somaliland bes waa maamulkaasi meesha ka baxayaanba, dowladda federaalka way ka laaban kartaa, waddankan xuduudeeda way ilaashan kartaa. Markas Itoobiya waxay rabtaa inay maamulka Somaliland ku amarto inuu diido heshiiskan ka baxo oo barnaamij la abuuro ah. Dowladda Soomaaliya tallaabooyin bay qaaday lid ku ah, hawshin waa laga laabtay, Itoobiya lacag bay ku bixinaysaa wakaas saas howlahaasa socda.
Waa gartay. Maxaa ka jira iyada dhanka kale in waddamada reer galbeedku ay 70 malyan oo dollarka Maraykanka ah oo loogu talagalay Somaliland, Jabuuti iyo dalka Soomaaliya oo khusaysa baa layidhi Baabulmandab iyo sidii ma garanaysaaye ee ammaankiisa loo sugi lahaa, saldhig military oo weyn say oga samaysan lahayd Maraykanka iyo Ingiriisku Somaliland, dowladda Somaliland u fasaxdo heshiisyada ee lacagaha saasa lagu bixinaya. Marka lacagaha laftooda meesha lagu qaybsanaya oo saddexdaasi gruuba meeshay qabsanaya, Ismaaciil Cumar Geelaan ugu tunka weyn oo lacagta la soo marinaya. Arrintaa maxaad kala socotaa?
No, arrintan waxaa qoraya xooga mucaaradka.
Haye.
Xooga mucaaradka ee Somaliland iyo kuwa ka soo horjeeda midnimada Soomaaliya ayaa qoraya.
Ee Somaliland.
Wax ma aha xaqo really ah maaha, wax sal ku fadhiya maaha. Mucaaradka qorayo waxay leeyihiin meeshaas lacagaa lagu qaybsanaya balaayiina. Hataa waxyaabaha ay sii qorayeen waxaa ka mid ah inay kuleeyihiin Berbere waxaa iskugu iman doona Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, safiirka Maraykanka, Muuse Biixi Cabdi oo Madaxweynaha Somaliland ah, madaxweynaha Jabuuti ayaa iskugu imanaya. Heshiis loo wada dhan yahay ayaa halkaas lagu geli doonaa oo dekada khayraadka si looga wada faa'iideysan lahaa oo xataa Itoobiya ay qayb ka tahay ayay qorayaan. Laakiin hawshaasi hawl ma aha si dhabaa loo qaadan karaa maaha. Maxaa yeelay heshiiska qodobada ku qoraa sideedii qodob dhammaantood waxay qeexayeen, nin walba wuu akhristay. Meel lacag lagu sheegayna ma jirin, meel safiir Maraykan ka soo muuqdayna ma jirin. Laakiin hadduu jiro wax aanna ogeyn, hadduu jiro dee wixii jira wax kaaro imanaya, halkan aan ka sii dayn doonaa. Laakiin waxay xogtaasi magaalada way ku jirtaa oo media way ku jirtaa, aqoon-yahanka iyo dad badanna way ka faalloonayaan oo way qorayaan inay lacaga badan meeshaasi la geeyey, ee heshiisya kuwan ka baxsanna in la galay. Laakiin dadku laba ay kala qaadayaan: ma heshiis aan kuwan ka mid ahayn baa oo badaha quseeya oo tan midnimadana gaar ay ka tahay, mise tan midnimadu filim ayada sawir lasu soo dhigan bay ahayd oo wax kaloo ka weyn baa meesha ka socday? Labada way sheegayaan, laakiin wixii jiraba cakaaro male aniga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Shide oo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya, guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijkeena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadeena intaynu dib dambe u kulmi doono mid kan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.